Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal oo u dhaqaaqaysa Zaire Emery oo Paris Saint-Germain ka tirsan, Real Madrid oo indhaha ku haysa markaan Moises Caicedo, kooxaha Sacuudiga ka dhisan oo markaan doonaya Harry Maguire, iyo Liverpool oo mar kale duulaan ku qaadaysa Newcastle kana doonaysa laacib difaaca markaan ka ciyaara. Dagaalka loogu jiro Michael Olise, Baaqi iyo Liverpool isku haya iyo akhbaaraadka kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka qalbada dhex ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Zaire Emery. Macalin Mikel Arteta iyo xertiisa haatan waxay doonayaan xidigan inay kasoo qaadaan qalcadda Parc des Princes una soo wareejiyaan qalcadda Emirates Stadium ay ku ciyaarto kooxda la yiraahdo Arsenal. Gunnerska ayaana haatan isku diyaarinaysa dagaal ka dhana xidigan, waxayna rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Weliba haatan waxaa laleeyahay dalab gaaraya 80 milyan ayay diyaarinayaan kooxda ku ciyaarta Emirates ee Arsenal, waxayna rabaan laacibka lagu magacaabo Zaire Emery inay si degdega kusoo qaadaan. Laacibka lagu magacaabo Zaire Emery waxay u arkaan mid markaan buuxi kara booska laacibka lagu magacaabo Captain Martin Odegaard oo dhaawacyo badan markaan xilli ciyaareedka la kulmaya. Arsenalna waxay rabaan xilli ciyaareedkan boos walba inay iska diyaariyaan, xidig walba oo dhaawacmana loo heli karo bedelkiisa January. Haatan waxaa laleeyahay Zaire Emery ayay Arsenal u dhaqaaqayaan, walow kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan ay ninkaas si weyn u danaynayaan oo ay rabaan in Paris Saint Germain ee ninkan ay kasoo farmaroojiyaan. Kooxa badan ayay markaan Arsenal kula dagaalami doonaan laacibka lagu magacaabo Master Zaire Emery. Arsenal haatan waxay raadinayaan ciyaartooy badan oo qadka dhexe ka ciyaara. Barkaana waxaa liiska kusoo baxaya Zaire Emery oo haatan la leeyahaba waxay ka gudbinayaan ama haatanba u diyaarinayaan dalab gaaraya 80 milyan. Marka Gunnerska haatan waxay rabaan January inay Paris Saint Germain ka doonaan ninka lagu magacaabo Zaire Emery. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal waxay markaan indhaha ku hayaan laacib da'yara oo Real Madrid ka tirsan. Laacibkana waxaa lagu magacaabaa Victor Valdepenas. Victor Valdepenas ayaa haatan indhaha ku hayaan, waxayna rabaan ninkan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ninkan yaryarka Castilla ayuu markaan ka mid yahay, Arsenal ayaana haatan doonaysa. Sidoo kaleetona akhbaaraadyada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada Moises Caicedo iyo Real Madrid. Real Madrid ayaa markaan waxay doonayaan laacibka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Master Moises Caicedo. Laacibkan ayaa Chelsea ugu fadhiya lacago badan ayuu ugu fadhiyaa markii ay ka keenayeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haatanna wuxuu qayb ka yahay xidiga ugu muhiimsan kooxda oo hogaamiye macalin Enzo Maresca. Xalana guul weyn ayuu kooxdiisa la gaaray, weliba goolasha mid ka mida ayuu dhaliyo fantastic ahay. Haatan majalada lagu magacaabo Catch Office waxay leedahay in Real Madrid ay markaan indhaha ku hayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Moises Caicedo. Real Madrid ayaana danaynaysa ayaa laleeyahay inay soo xerigeliyaan ninka lagu magacaabo Master Moises Caicedo. Marka Real Madrid haatan diyaar ayay u tahay inay u dhaqaaqaan Moises Caicedo. Labadan kooxood ayaa mihii ugu dambeeyay xidiga badan ay iska kala doodoonaya. Weliba Real Madrid ninka la yirahdo Moises Caicedo, Enzo Fernandez, rag badan ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea. Sidoo kaleeto Paris Saint Germain ayaa dagaalka qayb ka noqonaysa oo laacibkan doonaysa, laakiin Madrid ayaa haatan ugu cadcad, waxayna rabaan ninka lagu magacaabo Master Moises Caicedo inay soo xerogeliyaan. Wiilkan cajiibka ah qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea, kubaddana u burburiya. Markaan kooxda Real Madrid ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan oo qalcadda caanka ee Santiago Bernabeu ninkan inay usoo dhaqaajiyaan ayay haatan maanka ku hayaan, sida haatan ay daabacaysa majalada lagu magacaabo Catch Office. Marka akhbaaraadyada ayaa haatan la diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool haatan afar difaac ayay suuqa ka doonayaan. Mid waa laacibka lagu magacaabo Stephen Botman oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle oo haatan liiska kusoo baxaya. Midna waa laacibka la yirahdo Marc Guehi oo ka tirsan Crystal Palace. Midna waa laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting. Mid kaleetna waa isla laacib ka tirsan Paris Saint-Germain ee lagu magacaabo Pacho. Afartaa difaac haatan bartilmaameed ayay u yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan waxaa laleeyahay mar kaleeto daraamo ayaa bilaaban kara oo markaan ka dhex qarxaya mar kaleeto Newcastle iyo kooxda kaleeto ee Liverpool. Waa la socona sheekada Alexander Isak sida ku gabagabowday iyo halkii la isla gaaray. Mar kaleeto sheekadii oo kale ayaa bilaaban karta. Liverpool waxay rabaan ninka lagu magacaabo Stephen Botman in ay soo xerogeliyaan, weliba si deg deg ah ee ninkan usoo qaadan ayay doonayaan oo qalcadda St James Park ayay rabaan ninkan inay kasoo xerigeliyaan. Sidoo kaleeto dalab gaariya 42 milyan ilaa 45 milyan ayay rabaan xidigan inay kusoo qaadaan. Marka kooxda ku ciyaarta qalcadda St James Park ee Newcastlena marnaba ma daneynayaan Stephen Botman inay iibiyaan. Marka Liverpool.
Mar kale waxay leedahay waan ka soo qaadayaa laacib kale, waana laacibka lagu magacaabo Sven Botman. Maxay kula tahay adigo? Liverpool miyay heli karaan Sven Botman, mise sheekadu waxay noqon kartaa in rag kale la aado sida Maguire oo kaleeto aan la socno xaaladiisa iyo halkay marayso, Bajo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Ousmane Diomande oo ka tirsan kooxda Sporting? Marka halkee ayay u dhaqaaqi karaan haddii sheekada iska adkaato, Sven Botman haatan liiska lagu soo darsanayo la waayo? Laakiinse haatan waxaa laleeyahay Sven Botman Liverpool markaan ready ayay u tahay, waxayna rabaan inay dalab ay ka gudbiyaan. Marka sheekooyinka ayaa haatan Liverpool laga diiwaangelinaya. Marka Sven Botman wuxuu noqonayaa bartilmaameedka markaan macalinka la yidhaahdo Slot, maadaama xalay toole nimanka laga adkaaday, difaacyo dhowra ayay daneynayaan, suuqana dib ayay ugu noqonayaan sida haatan wargeysadu ay sheegayaan. Marka Liverpool waxay rabaan difaacyo dhowr inay soo qaadaan. Ibrahim Konate xaaladiis waa la soconaa in contract saxiixa weli waa uu diidan yahay. Marka sheekadu halka ayay Liverpool markaan u maraysaaba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay markaan rabaan inay u dagaalamaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise markaan waxaa laleeyahay lacaga rikoora ayay Liverpool markaan sameynayaan, oo waxay rabaan laacibkan inay Bayern Munich lacaga badan ee markaan miiska u saaraan si ay u helaan adeega laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise haatan waxaa la warinayaa in iyagii Paris Saint Germain ay isku hayaan, sida majalada lagu magacaabo Talk Sport ama Team Talk ee daabacaysaba. Marka labada majaladood ee kala Talk Sport, Team Talk, labadaba haatan waxay wada daabacayaan in Liverpool ay ready u tahay inay lacago badan ay bixiyaan oo laacibkan ku aadan, waxayna u arkaan bedelka Maxamed Saalax oo markaan Liverpool gabagaba ka ah sheekadiisa. Sidoo kaleeto majalada Isbaanishka ah ee Fichajes lagu magacaabana warbixintan waa ay daabacaysaa. Marka xaaladda laacibka lagu magacaabo Michael Olise haatan labadan kooxood ayaa isku haya, Real Madrid iyo kooxa kaleetana sheekada waa ay ku jiraan oo laacibkan way wada daneynayaan. Laakiin Liverpool waxaa laleeyahay lacago ka badan 100 milyan ayaa markaan diyaar u leeyihiin Bayern Munchen oo ay rabaan laacibkan inay kusoo xirigeliyaan nimanka ka dhisan qalcadda Anfield. Paris Saint-Germainna si weyn ayay u qudareynayaan xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo baxaya. Liverpool lacago badan ayay suuqa haatan gelisay, mar kaleetana waxay taagan yihiin lacago kaleeta ayaan bixinaynaa, waana isa soo adkaynaynaa, Michael Olisena waan keensanaynaaba. Marka adiguna wixii fikira qaybta commentiga nagula wadaag. Dhanka kaleetana kooxda Manchester iyo akhbaaraadkeeda qayb waxaa ka noqonaya laacibka difaaca Manchester ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Master Harry Maguire. Harry Maguire markaan kooxa badan oo Sacuudiga ka dhisan ayaa doonaya, weliba Al Sadd ayaa ka mid ah iyo kooxa kaleeto. Weliba waxaa laleeyahay laacibkan lacago badan ayaa markaan looga yabohaya. Weliba waxaa laga yaabaa laacibkan qaabilaasha inuu uga dhaqaaqo qalcadda Old Trafford oo Manchester weli wax heshiis cusuba ninkan kalama wada hadlin, heshiiskiisana dhowaan ayuu ninkan dhici doonaa oo ama expire noqonaya heshiiskiisa ninkan oo markaa daaqada ka bixi karaa. Marka ninkan waxaa laleeyahay qaabilaasha ayuu Manchester United uga dhaqaaqaya oo markaa Sacuudiga ayuu ku wajahan yahay. Weliba kooxa badan oo Sacuudiga ka dhisan ayaa daneynaya xidiga xulka England iyo kooxda Manchester United, Master Harry Maguire. Marka akhbaaraadyada ayaa haatan soo kordhaya, wixii ka dambeeyana waan arki doonaa. Haddii muuqaalkiisa noolaa garay kan subscribe noo soo kordha.